Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa idin salaamay asxaabay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Soomaali weyn, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada my channel YouTube. Maanta waxaan idiin wadaa geed aada iyo aada iyo aada u faa'iido badan. Waa walaashin Siraad Jaamac. Insha Allah khayr baan idiin rajaynahayaa. Waa idin salaamay kulligiin. Ilaahayna qof walba meeshuu ka tawalahaya ha ka tiiriyo insha Allah. Ilaahay idankiisa wixii fiirsada videogan. Waxaan maanta idiin soo gudbinahayaa geed aada iyo aada u faa'iido badan oo aan ka yaabay, aada u faa'iido badan. Geedkan waxaa ku idil manaafacaadka bini aadamku u baahan yahay oo dhan baa ku idil. All vitamins bini aadamku u baahan yahay ayaa geedkan ku jira. Waa geed aada u manaaficaad badan. Marka waa organic arrowroot powder baa la yidhaahdaa. Waa gluten free oo qof uu wax u dhimahayaa ma jirto. Dadka caloosha sensitiveka ka ah ama ka dhibaatooyinka ka qaba oo cuntooyinka qaar dhibaan, geedkan ma dhibayo, qof uu dhibayaa ma jiro. Gluten free weeye, waana organic, waa powder. Waa inta badanna waa order oo waa la order gareeya, waa la order gareeyaa. Sida Amazon oo kale ayaad ka order garaynaysaa. Geedkaanu manaafacaad badan buu leeyahay oo aan ka yaabay. Qofkii Ilaahay haleelisiiyo geedka kan wuxuu leeyahay energy badan baa laga helaa. Wuxuu leeyahay protein sida nafaqada hilibka laga helo oo kale. Carbohydrate buu leeyahay. Wuxuu leeyahay calcium, wuxuu leeyahay iron buu leeyahay, magnesium buu leeyahay, phosphorus buu leeyahay, potassium buu leeyahay, sodium buu leeyahay, zinc buu leeyahay, copper buu leeyahay. Wuxuu leeyahay o vitamin C. Wuxuu leeyahay all vitamins oo la yiraahdo vitamin B, sida vitamin 12, vitamin B6, vitamin B complex, kolli all vitamins oo B ah ayaa ku jira. Wax ka maqan male geedka kan. Haddaba geedkan see u isticmaalaysaan? Geedkan waxaad u isticmaalaysaan waa powder. Burka waa ku dhex darsan kartaa, cookies baa laga samayn karaa adoo hal koob oo bur ah iyo isku daraysa iyo half koob asaga ah ayaad cookies ka samayn kartaa. Waxaa kaloo ingredientka kale adaa choose garaynaysa. Waxaad ku adkayn kartaa wax caanaha markaad ku darsanayso, koob caana baad hal qaada ku darsanaysaa. Seed ugu daraysaa markaa qaadada? Ama caano qabow baad ku qasaysaa ama wax yaroo biyo ah oo qabow baad ku qasaysaa marka hore. Sidoo kale suugada oo kale markaad karsanayso, markaad rabta inaad ku adkayso oo kale, waa bur oo camal oo kale geedka kanu. Markaad rabta inaad ku adkayso, wax yaroo biyo abaad hal qaada ama laba qaada intaad rabta ku qasanaysaa, markaasaad ku dhex darsanaysaa suugada. Thick bay kuu noqonaysaa, waa kuu adkaanaysaa. Boolashkaad ku dhex darsan kartaa sidoo kale intaad wax yaroo biyo ah ku qasid. Markasta wax yaroo biyo ah baad ku qasaysaa, toos uguma daraysid wixii markii waa wax buraho, waxaa laga yaaba in isku kaa gunguntamaa laga yaabaa. Wax kasta saasaad u isticmaalaysaa. Caanaha saasoo kale, bakeeri caanaha baad ku darsani, waad ku karkarine. Suugadii sidaasaad ku darsanaysaa, boolashkii saasaad ku darsan, wax kastabaad ku darsan kartaa. Marka waa geed iyo aad iyo aad iga yaabiyo, aad iyo aad u munaafacaad fiican leh haddii Alla idin haleelisiiyo oo waxtarkiisa wata. Wuxuu kale u fiican yahay dadka sleepku, hurdadu ay ka yar tahay, hurdada dadka hurdada yar oo hurdadu ku yar tahay aad buu ugu fiican yahay asagana. Waayo wuxuu ugu fiicnaanaya all vitamin jirkii u baahanaayo dhan baa ku jira geedka kan. Marka ha u dayma la-aanina, aad iyo aad buu idiin anfici doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Anigana insha Allah igu helbiya inaad dee meelaha la taataabta ii taataabataan oo maaragtay ad ii subscribe iyo aad ii samaysaan, like iyo wixii aad ii awoodaan. Ilaa kolley waxba idinka dhimi mayso, anna waxgal bay ii tahay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah Ilaahay iidankiisa.